Waxaa laga sheekeynayaa Laascaanood muddo 15 sano ah in dadka maanka iyo maskaxda iyo caqliga u saaxiiba in la leynayey, lama garanayn iyaa leynayey, lamana helayn qofka dilayey, laakiin la malaynayey uun malooyin. Siyaasiyan bay is hayaan. Siyaasiyan waxay isku hayaan Somaliland ma ihi iyo Somaliland waa tahay. Saas waa muhiim. Labo, dagaalku muxuu sitaa oo kale? Waa ijtimaaci. Dagaalku siyaasad buu ka bixi karaa, wuxuu noqon karaa dagaal reeraysan oo dad badan ay ka fikirayaan in uu noqdo xuduudda juqraafiga ee Somaliland inuu ka baxo, inuu gaadho Puntland. Dagaalka Ismaaciil uu ku jiraa, Mustafana kama maqno, Muuse Biixina uu ku jiraa, ninka la yidhaahdo maxaa dhahdaa Aabi Axmedna kama maqno. Aniga waxay la tahay khaladka ugu weyn ee gobol meesha ka dhacay maxay ahayd? Horta meeshu dad baa degan, reeraa degan, sida meel kastaba ay reero u degan yihiin. Hadday tahay Somaliland qaybaheega kale, maaragtay, reeraa degan, mid marka laga soo bilaabo Looya Cadde ilaa iyo xuduudda isa laga imanayo, reeraa degan. Inta ay Somaliland ay sheegtay inay iyadu ay leedahay oo ay dowladeeda ka dul dhistay, maxaa degan? Reeraa degan. Dadku maxay yihiin Soomaalidu Somaliland degan amba Soomaalida kale maxay yihiin? Waa dad reeraysan weeyaan, waa mujtamacaad qabaliya, dhismahoogu waa reeraysan yahay, ma fikriyaysno, ma aan gaarin mustawa alfikr. Dadku Somaliland baa ahay oo Somaliland maxaa ka tahay? Somaliland waxaan ka ahay xisbiga la idhaahdo xisbiga horumarka, waxaan ka ahay xisbiga mustaqbalka, waxaan ka ahay xisbiga maaha, waxaan ka ahay Somaliland, waxaan ka ahay reer Bani Fulan baa. Waa waadix, meel kale qof ma marayo. Idan haddana maxaa la sheegayaa? Dhulkiina dad baa leh, dhulka lama wada laha weli, hadda lama gaarin marxalatu alintibaac aljamci, dadku inay dhulka isla yeeshaan oo qofka Somalilandku meeshuu doon uu ka degi karo, uu yeelan karo, lama gaadhin. Iyadana waa mustawo lagu socdo oo lama gaadhin. Soomaaliya lama gaadhin, Jabuuti lama gaadhin, meelaha qaar Jabuuti way rontay, laakiin Jabuuti dhulka Canfarta Soomaalidu ma sheegan karto, Canfartu dhulka Soomaalida ma sheegan karto. Dadkani weli hadda waa reero weeyaan, waa reero isla fadhiya oo wada degan weeyaan. Okay, arrintaasi maadaama ay sidaa tahay, maxaa dhacay markaasi? Waxaa dhacday ay dareemeen dadka magaalada Sool degan amba Laascaanood degan, waxay dareemeen waxa dhahda tahmiish, inaynan ahayn dad la tirsado. Waa quwad reereed oo jirta, laakiin waa muhamash, waa muhamash. Muhamash baa galas macnaheega waxay ka dhigan tahay waa dad aanan ku jirin lafdhabar aan ka ahayn dowladda, yani meelay dowladda ku leeyihiin, laakiin waa muhamash. Okay, waa yaro macnayn doonaa. Dowladda Somalilandna waxay dareensan tahay inay yihiin muhadid, waxdadda inay hadidayaan. Okay, kuwan waxay dareensan yihiin inaana la tirsanayn, ay muhamash yihiin. Kuwanna waxay dareensan yihiin inay yihiin khatar inay ku hayaan dowladda. Idan labada fikrad ee la kala qabo waxa weeyaan, midi waxay leedahay waa halis oo inay Soomaali weyn raacaan baa suurtagala, iyagoo ku dhisaya fikirkooga fikirka maaragtay dowladnimadii hore. Kuwanna waxay leeyihiin maaragtay annagu waxba kuma lihiin meeshan culus, dowladda waxaa iska yeeshay maaragtay reerka dhexe ayaa iska yeeshay oo maaragtay xidhay oo isleekeysiiyey, saasay leeyihiin. Idan maxaa is haysta? Waanigilaa waan tawsiifinaynaa, kadibna waan tacliilinaynaa. Maxaana markaa yidhi waxaa is haysta waxa weeyaan waxa la dhahdo altahmiishu waltahdiid. Qolana waxay u haysataa inaa la tahmiishinayo oo halka geerka iyo darifka la geynayo oo laga leeyahay laa quwad ma tihiin. Qolana waxay u haysataa inay hadidayaanba dowladnimada, jiritaanka dowladnimada. Walidaalika waxa weeyaan arrintaasi halisteeda iyay qaadatay kadib markii dadka la laayey, kadibna markii dadkii la laayey bannaanbixii uu dhacay, kadib markuu bannaanbixii dhacayna la falgalkii uu noqday si aanan ficlin, kadibna ay dhimatay in shirkan uu dhaco dhacay, wixii ka soo baxayna uu noqday waxaan iminka aan sheegi. Okay, shirkii waxaa ka soo baxay lagu qabtay magaalada Laascaanood ee garaadada iyo maaragtay duqaha iyo odayaasha iyo salaatiinta iyo boqorada iyo magacay doon ha yeeshaane ay iskugu yimaadeen ee uu hogaaminayay ninka la dhahda Garaad Jaamac. Waxay noqotay inay ka soo baxdo afar arrimood oo waaweyn. Waxa kaloo iska imaana.
Number one, ma ictiraafsanin inaan ka mid nahay dowladda Somaliland. Tahdiidkii ay Somaliland aaminsaneed maanta soo baxay. Ma nihin, manan ahayn, kamana aan qayb gelin shirarkii lagu go'ayay. Waxaan ka qayb galnay shirarkii wada noolaanshaha. Markaa Somaliland ka mid ma nihin, waa ka soo baxay. Waa number one. Number two, waxaa ka soo baxay nidaa la leeyahay Soomaali weyn baan nahay, waxaanan ka dhaqaaqaynaa dastuurka Soomaaliya, waa inaana markaa nala ictiraafo. 45 qof oo maamulaysana waa samaynay gobolkan Sool. Arrin labaad khatar weeyaan. Arrin saddexaad baa soo baxday. Arrinta saddexaad ee ka soo baxday waxa weeyaan shirkaasi odayaashu ay fadhiyeen, markaa aad akhridid wixii lagu hadlayey iyo wixii la yidhi iyo wixii la sameeyey, waxaa ka soo baxay waxa weeyaan arrin ah in ay rabaan dadka meesha joogay hanjabaad maaha, maaha inay leeyihiin dib baa loo noqon karaa. Waxay leeyihiin halkaa ha ku dhammaato cilaaqaadkii iyo xidhiidhkii annaka iyo Somaliland aan lahayn, waxaan bilaabaynaa safxad cusub, iyaduna wax macnahay xambaarsan tahay. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan bayaankii markuu soo baxay uu hadlay odaygii Jaamac Garaadkii uu hadlay, wuxuu yidhi isdifaaca. Luqad wuxuu ku hadlay aad u adag. Wuxuu yidhi isdifaaca kow, ubadkiinna iyo dhulkiinna difaaca, diintiinna difaaca, yaaca oo dagaalka gala. Wantahat ilamru nufta weyaan. Okay, marka aan soo ururino afarta arrimood, maxaa inooga soo baxaya? Waxaa inooga soo baxaya makhaawiftii, cabsidii ay qabtay Somaliland ee ahaa waa muhadid maaragtay Sool way caddaatay, waa muhadidku waa caddaaday. Labo, waxaa kale oo ka soo baxay in aynan aaminsanayn madaxdan dhaqan iyo odayaashu iyo dadkuba in ay yihiin dad reer Somaliland, oo arrintaas waxaa laga arkayey sida loo qaabili waayey wafdigii ka yimiday maaragtay Somaliland Hargeysa ka socday, hadday yihiin wasiiro iyo hadday yihiin wakiilada madaxweynahoogii oo ahna weliba nin dhulkaas u dhashay. Lama qaabilin, lama soo dhoweyn, lama arag, lalama sheekaysan. Idan waxay ku tusaysaa in ay kala duruqu waxa loo yaqaano afka carabiga ah jidaarkii inuu kala go'ayo ayaad arkaysaa. Waxaa kale oo ku tusaysa waxaasi isticmaalka kelimaadka aan wax ka sheegi doono ah in la isticmaalayo hadallo ah halka ay Somaliland dowladnimo ku hadlayso inay leeyihiin reer maaragtay maxaan ku dhahdaa Laascaanood iyo maaragtay garaadada iyo odayaasha iyo dadka hadlayaba ay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq baan is haynaa, dad kale isma hayno. Idan dagaalka markaasi wuxuu noqonayaa dagaal qabali ah. Dagaalka qabaliga ana Soomaali meeshuu dhigay waan ognahay, gadaalaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala markaan telefishin ka sheegay. Okay, marka bayaanka ka soo baxay odayaasha wuxuu ahaa sida, natiijadiisiina waa sheegi doonaa. Labo, bayaanka dowladda Somaliland ka soo baxay muxuu ahaa? Ilaa iyo 7 yuu yahay. Laakiin bayaanku marka aad akhridid, kor aad ka akhridid, gudaha aad ka akhridid, sadarada dabadoodana aad akhridid, maxaa ku jira? Number one, waxaa ku jira inaynan ogolaanayn inay go'do amba maaragtay gobolkaasi uu ka mid noqdo Soomaaliya. Arrintaasi arrin dhici karta ma aha. Somaliland waxay ka taagan tahay waa khad cas, waa khad axmar. Waxaan ka sheekeynaa wixii dhacaya. Arrinta labaad, waxay sheegeen inay ku baaqayaan nabad, kuna xalinayaan mashaakilka nabad, qof kasti oo kala qayb gali kara nabadaana ay soo dhoweynayaan. Waxay sameeyeen hoos u dhig, laakiin waxaa ku jira haddana bayaanka qolo kasti oo hubaysan oo dagaal ku jirta oo dhulka Somaliland fadhida gacan adag oo bira ayaa lagu qabanaya. Arrintaasina waxaa ku jira iclaan xarbi. Waxay ahayd arrimaha ka soo baxay dowladda Somaliland shirkii galabta ay qabteen ee madaxweyne Biixi uu hogaaminayay. Arrinta afaraad, waxay sheegeen in ay arrinta ah xuduudda iyo dhulka Somaliland uu yahay dhul Macruufa horena u sheegeen inuu yahay sidii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay uga kala kaceen. Madaxweyne Biixina wuxuu ku celceliyaa 100%, uu aaminsan yihiin 1000% in qaaradda Afrika sidii gumaysigu kaga tagay in aan ahaano, oo ah dhulkii Ingiriiska oo dhan inay Somaliland dhahdo oo Ingiriisku gumaysanaya, halka ay aaminsan yihiin dadka reer, maxaa dhahdaa, reer maaragtay Soolna qaarkood in badan ay aaminsan yihiin in ay taariikhdaasi dhammaatay oo ay dhammaysay heshiiskii dhex maray labada daraf ee Soomaalida ee lagu sameeyey Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Jamhuuriyaddii Soomaaliya kala tegeegana daraf unbaa socday, darafkii kale weli ma ogolo in laga socdo. Weli markaa ma dhammaan heshiiskii ahaa in laisku yimaado ay aaminsan yihiin. Okay, dagaalku markaa muxuu sitaa? Dagaalkan maanta bilaabmay ee nataa'ijtiisii ay bilaabmatay laakiin soo jiray, maxaa maanta odhan karnaa dagaalkaasi? Maxaa dagaalkaasi adila socdaa? Maxaa dagaalka aan odhan karnaa ee wuxuu leeyahay uu sitaa waxaa soo socda? Kow, horta dagaalku waa dagaal siyaasiya, waa dagaal siyaasiya bikulli maa tacni alkalimatu min macnan. Isdhegaysana, ikhwaani fillah, dagaalkani waa siyaasi. Iyaa siyaasadda isku diriraya? Jaamac Garaadkaas oo hogaaminaya garaadadii iyo shacbigii gobolkaas iyo dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi. Siyaasiyan bay is hayaan. Siyaasiyan waxay isku hayaan Somaliland ma ihi iyo Somaliland waa tahay. Arrintaas waa muhiim. Labo, dagaalku muxuu sitaa oo kale? Waa ijtimaaci. Dagaalku siyaasad buu ka bixi karaa, wuxuu noqon karaa dagaal reeraysan oo dad badan ay ka fikirayaan in uu noqdo xuduudda juqraafiga ee Somaliland inuu ka baxo, inuu gaadho Puntland iyo inuu gaadho gobolka shanaad ee Etoobiya iyo inuu gaadho meelo kale oo dhanka kaleetana inuu gaadho Jabuuti iyo inuu gaadho maaragtay Xamar uu gaadho, oo irismi iyo waxa dhahdo iyo daarudismi iyo dagaal noocaas ah oo fool xun inuu bilaabmo, oo dagaalkaasi markaasi uu fido sida ay ku sheegeen bayaanka dowladda Somaliland, qolooyin badanna taxliilka ay ku sheegeen, wuxuu noqon doonaa dagaal ka baxa juqraafiga ee labada reerood ee afka laga sheesheegayo, reer weyn baa isku kala doona. Arrinta saddexaad, dagaalku bucdi iqliimiyuu leeyahay, wuxuu leeyahay qaybo iqliimiyuu galayaa. Okay, Ismaaciil Cumar Geele dagaalka uu soo farageliyey, wuxuu ku soo farageliyey ninkuu soddonka u ahaa ayuu soo xil saaray oo magaalada Addis Ababa fadhiya oo u yeedhay wafdiyaal badan oo Xamar jooga, dad badanna la xidhiidhaya, oo bilaabay in uu maaragtay Ismaaciil Cumar Geele ka helo meel uu ka gali karo. Marka dagaalka Ismaaciil uu ku jiraa, Mustafana kama maqno, Muuse Biixina uu ku jiraa, ninka la yidhaahdo maxaa dhahdaa Aabi Axmedna kama maqno, waddanka Kenyana kama maqno, bal Imaaraadka iyo Qatar iyo waddanada Khaliijkuna kama maqno. Idan dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal iqliimiya oo la huriyo huris. Arrinta afraad, dagaalkan wuxuu yahay dagaalkan waxaan oran karnaa arrinta afraad oo halista ah waxa weeyaan, oo iyaduna in u baahan inaan tawsiifka iyo taxliilka aan ku darno, waxa weeyaan dagaalkani wuxuu noqon doonaa dagaal mismaar ku noqon kara waddanka Somaliland haddii aanan caqli badan la keenin. Somaliland jiritaankeega ayuu gariirinayaa. Muxuu u gariirinayaa? Waxay ku xidhnaan doontaa tawsiyaadkan ku dariyo tawjiihaadkee, taasay ku xidhnaan doontaa. Maxaa yeeli doonaa? Maxaa in la yeela ah baan ku xidhi doonaa anigu, yacni ka insaan muslina oo Soomaaliya oo cajiib. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu soo farageliyey arrintan, laakiin marka qaarkood waxay isweydiinaysaa arrintii ka dhacday meesha la yidhaahdo City ee isku dirirayeen laba reerood uu xakumo oo Canfarta iyo Ciisuhu oo Soomaalida ka mid a ay isku haysteen, ma uuna faragelin, umana yeedhin madaxweynaha Etoobiya, ma uunan oran arrintaa waa in la xalliyo, bal waxaa lagu xamanayaa inuu gacan ku leeyahay labada meelood. Laakiin haddan wuxuu isku dayey inuu soo farageliyo, uu xal dadka u keeno. Way fiican tahay. Okay, su-aashaas weydiina wax way habeen waxaan maqlayay nin Daahir la yidhahdo, Daaf Axmed, Daahir Axmed la Daaf la yidhahdo, oo mucaaradka ka mid ah, Oo le ninka kabiisa yaa la eega laga tolanayo, ninka tiisa dal yaraa dadka wax lu qaban kara. Okay, arrimahaasi waa arrimo iska dhaqana, laakiin ninka siyaasiga ah wuxuu gaadhaa marxaladu isku haysto inuu solution keeni karo, aksar meelo badan uu ka keeni karo.